Daqiiqado kooban ayaannu indhaha ka xidhnayn oo aanu idinla dareemaynay xaaladda dareemaysaan. Runtii daqiiqadaha kooban wax gaaraan dareemaynay. Wakhti xaadirkan iminka casriga ah marka la qeexo maxay tahay naafo, iminka qeexidda ugu casrisan ee naafada lagu qeexa wax weeye naafonimadu waa deegaankaad ku nooshahay. Beriga hore waxay qeexidda naafadu in ay ahayd in xubin ka mida jidhkaagu ay cadilan tahay, laakiin maanta qeexidda naafanimadu waxa weeye waa environment. Environmentka ayaa kaa dhigi kara qof naafa ah ama deegaankaa kaa dhigi kara qof aan naafa ahayn. Waxaan ula jeedaa qofka aragga ka naafada ah ee dowladaha xuquuqaha dhammaystiray dadka aragga ka naafada ahi ma dareemayaan inay naafa ka yihiin aragga. Matalan marka ay bartaan braille systemkii, markay wax qoran karaan, ay socon karaan, marka ma dareemayaan naafanimadii. Kuwa dhigolayaashuna marka laga caawiyo dhammaan imkaaniyaadkii ay u baahnaayeen, kuwa lugaha la ee physicalka ahina marka laga caawiyo wixii ay u baahnaayeen loo fududeeyo, ma dareemayaan naafanimadii. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa biidni illaah dalkeennuna inuu halkaa tarinkaa qaadi doono idanka Ilaahay. Hadda waxaan eegayey maalintanaynu xusayno 1964tii baa Maraykanka baarlamaankiisu uu ansixiyey ama adopt gareeyey. Annana waxaan ballan qaadaynaa biidni illaahi alkariim in xeerkii naafada aanu golaha wakiilada marin doono. Golaha wasiiradu hor yaallaa. Golaha wasiirada waxaan rajaynayaa inay horu soo dhaafo, golaha wakiilada hor yimaado biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inaanu aanana isdhaafino idanka Ilaahay. Qodobka ugu dambeeyaan xusaya waxa weeye, hadalkaydu kuma dheeraynaye, dadka naafada waxay u baahan yihiin miisaaniyadda qaranka in loogu daro, miisaaniyadda in wax loogu daro ay ku shaqayn karaan, say u ilaaliyaan xuquuqaha dadka ay u doodayaan, say u ilaaliyaan. Miisaaniyadda qaranka haddaad eegtaan, inta stationeryga u qoran ama inta u qoran qalab la bedelayo baa ka badan inta naafada u qoran. Sidaa awgeed sanadkan waxaan rajaynayaa wixii qalab cusboonaysiin la qaadan lahaa in lagu bedelo in dadka naafada hedhan gaara loo sameeyo. Hadda meelaha qaar way leeyihiin naafadu, laakiin waxaan leeyahay kuma filla. Waxay u baahan yihiin waxay ku shaqayn karaan, qarashay ku shaqayn karaan si ay ugu doodaan xuquuqda dadka, sababtoo ah hay'adihii caalamiga ah ee caawin jiray naafadu hadda way guran yihiin. Berigii hore hay'adahan dadku naafadu waxay ku tiirsanaan jireen hay'ado caalamiya oo grants bixiya. Hadda ma jiraan, meesha way ka baxeen. Hay'ad Finland fadhigeedu yahay baa badanka caawin jirtay dadka naafada ah. Ma jiro hadda cid caawisaa. Sidaa awgeed waxaan xildhibaanada saaxiibaday iyo aniguba aan idin ballan qaadayna biidni illah, xildhibaanadan aan ku boorinayaa dadka naafada inay heli doonaan bal miisaaniyadda qaranka waxyaaba ay ku shaqeeyaan idanka Ilaahay. Marka ugu dambaysa waxaan rajaynayaa dadka naafada ahi waa dadka ugu xikmadda badan, ugu hal abuurka badan caalamka. Sidaa awgeed inaad hal abuurtaan wax cusub iyo dariiq cusub oo dadka naafada ah ay bulshada kaga qayb qaadan karaan. Waxaana ka xumahay mas'uuliyadda qaranka halka lagu marti qaaday inay iman waayaan. Aad baan uga xumahay. Haddii lagu marti hadday marti qaadi lahayn dad kale ama dad power leh ama dad dhaqaale leh, waxaa laga yaabaa inay markaba soo buuxin lahaayeen. Laakiin waxaan leeyahay dadka naafada ayaa ka xikmad badan, ka qiimo badan oo ka wanaagsan dadka kale. Xaflad la yimaadana xafladana ugu wanaagsanayd. Laba xafladood oo kalaan lahaa waan soo jaray, xafladdiinaan imi. Aad baan ugu faraxsanay inaan dareenka idinla qaybsado mar walba, mar walbana garabkiina taaganahay, mar walbana garabkiina taaganahay, mar walbana garabkiina taaganahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.